Mashruuca kan ay noo keeneen Nasra Cumar Jaamac iyo cid kaloo dhalinyaro badan oo ku helisa oo dibadda ka soo abaabushay arrintan, muddo badan diraasad ku sameynaysay sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag adag ee maanta ka taagan gobolkeena Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda degmadaynu joogno iyo inta ku xeeran. Duruuf aada iyo aada u adag oo aynu jiri jirin baa ku xeeran, oo aan nabaadguur, xaalif iyo nabaadguur adaga oo aynu ka wada warqabno oo aan cidna looga sheekeynayn. Runtii dhuxusha hadday tii dhinaca galbeedka iyo hadday dhinaca koonfurta naga xigta iyo bariga, buurtay maraysaa, qarooradii bay maraysaa. Waa aafo ballaadhan oo jirta bilxaqiiqa ayaa jirta oo gobolka ka taagan. Aafada waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay wixii lagaga gudbi lahaa, tallaabooyinkii loogu talagalay laga gudbi lahaa, iyadoo muddo laga shaqaynayey. Qaar hore ayaa fashilay oo runtii feelgaroobay, oo ay ka mid ahayd Somgas barnaamij ay keeneen. Waxaan rajaynayaa mana ahayn qolada berigaa keentay, reer galbeed, reer Hargeysa ay ahaayeen. Reer Hargeysa markaa infact dee dan weyn oo caynkaas runtii inkastoo markaa may sameynayn. Waxaan ku rajo weynay maanta tan aad iyo aad baa diraasad loogu sameeyey, juhdi badan baa ku baxay, khayr Allaha siiye. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadkii hawshaa ka qaybgalay, Nasri ugu horeyso. Haddaanu nahay wasaaradda, anigoo ka wakiila wasaaradda, madaxdii wasaaradda, wax allaala wixii wasaarad ahaan iyo heer qaran arrintaa iyada ah mataqaanaa diyaar baanu nahay ka howlgalkeeda. Dhinacaanu idinla qabanayna, gaar ahaan waanu khusaysaa, waanayna wada khusaysaa. Gobolkeenu waxa weeyaan gobol fog, dhibaato gaara buu leeyahay, xuduudo buu leeyahay, mataqaanaa beelo gobollo kale ayuu xuduudo leeyahay. Soomaalidii dhibaato weyn oo gobollada kale jirin baa runtii ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in gamcaha la iswada qabsado oo maaragtay arrintaas laga howlgalo sidaa sanadka loo soo afjari lahaa. Runtii fariin weeyaan u dirayo iminkana, fariin baan u dirayaa dhammaan dadka ku howlan xaalufka iyo nabaadguurka jira dhuxusha, hadday tii dhinaca galbeedka iyo hadday dhinaca koonfurta naga xigta iyo bariga, dhinacaanay ka dhacay sidii maayirku sheegay, buurtay maraysaa, qarooradii bay maraysaa. Waxaa la soo geliyey qaad la yidhaahdo miiro oo lagu cunaa iminka buuraha dushoodii oo lagu feenanaya oo dadkii lagu martay. Waa mashruuc aynaan garanayn runtii oo la oran karo waa wax aan la garan karin oo nooc siyaasadaysan oo belaysan weeye.